Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay toddoba qof. Qofka koowaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, noo sheegay Qur-aankiisana uu ku tilmaamay, waxaa weeye almuxsinuun, kuwa ixsaanka sameeyo, wanaagga iyo samaha ka shaqeeyo. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jecel yahay ayuu Qur-aanku noogu sheegay. Meelo badan ayuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay. Waanfiquu fii sabiili illahi walaa tulquu biaydiikum ila altahluka waaxsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa axsinuu, ixsaan iyo samafal iyo wanaag sameeya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay kuwa muxsiniinta ah oo camalkooda iyo ictiqaadkooda iyo waxa ay sameynayaan oy bixinahayaanba wanaajiyo, kuwaasuu Ilaahay subxana wa tacaala jecel yahay. Mar kale Allah subxaanahu wa tacaala meelo kaleu ku tilmaamay dadka wan wanaagsan sifaadkooda markuu tilmaamahayay: aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waaldaraa waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Soo maartid, Allah subxaanahu wa tacaala sidaasuu Qur-aankiisa ugu tilmaamaya kuwa bixiyo xoolahooda xaaladda barwaaqada ah iyo markay xaaladdu adag tahay, caradooda qariyo, dadka iska cafiyo, iska dhaafo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wallahu yuxibu almuxsiniin. Aayadda gabagabadeedii sidaasuu ku tilmaamay. Aayado kaloo badanna wuu ku tilmaamay Allah subxaanahu wa tacaala. Ixsaanka waxaa la yidhaahdaa shayga oo la sugo ayaa la yidhaahdaa, oo la dhammaystiro, ma garatay? Sharcanna waxaa la yidhahdaa ixsaanku laba u qaybsama: ixsaan bayna alcabdi wa bayna rabbih, ixsaan iyo wanaag ka dhaxeeyo qofka addoonka ah iyo rabbigii subxaanahu wa tacaala, iyo ixsaan khalqiga intooda kale ka dhaxeeyo oo laga rabo oo looga baahan yahay inay isu sameeyaan dhammaantood. Nabigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinah. Nabiga wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Allah subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay kuwa markay wax qabanayaan oo camal ay qabanayaan sugo ayuu jecel yahay, hadday tahay khalqiga haddii uu ku saabsan yahay iyo haddii uu ku saabsan yahay Allah subxaanahu wa tacaala iyo addoonka mid ka dhexeeya hadduu yahay. Qofka labaad oo Ilaahay uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeye almuttaquun, kuwa Allah subxaanahu wa tacaala ka baqo wuu jecel yahay. Marar badan baana Qur-aankana iyadana lagu soo celceliyey oo lagu tilmaamay: bala man awfaa bicahdihi wattaqaa faina Allaha yuxibu almuttaqiin, ayuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Man qofkii oofiya cahdiga Allana ka baqo. Cahdiga wuxuu noqon karaa mid adiga iyo Rabbiga idinka dhexeeyo, wuxuu noqon karaa adiga iyo khalqiga mid idinka dhexeeyo. Qofkii oofiyo oo wattaqaa, Allana ka baqo, fa ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Allah subxana wa tacala wuxuu jecel yahay kuwa muttaqiinta ahee ka baqo, cabsidiisa ay ku weyn tahay, qalbigooda iyo jawaarixdooda iyo ficilkoodaba ay ka muuqanayso, kuwaasuu jecel yahay. Sifada saddexaad oo Allah subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay waxaa weeye almuqsituun, kuwa cadaaladda sameeyo. Saddex meelood ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay Qur-aankiisa dadka muqsidiinta ah: wain xakamta faxkum baynahum bilqist ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Nabiyullaahi Maxamed oo haddaad xukumayso oo xukun ay kuugu yimaadaan, kala saar. Faxkum baynahum bilqist, cadaalad iyo wanaag ku kala saar iyo garsoorid xaq ah. Ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay kuwa muqsidiinta ah ayuu jecel yahay. Muqsidiinta waxaa weeye waa ahlulcadli, waa dadka ahlu cahdiga ah, almuwafiquuna, haddana waafaqaya shareecadii iyo sunnadii, almahdiyuuna, haddana toosan oo hanuunsan. Kuwa way kuwa muttaqiinta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay oo uu ammaanayo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam, kama fi saxiix, wuxuu leeyahay dadka muqsidiinta ah ee cadaaladda ku sifaysan waxay ku sugan yihiin calaa manaabira min nuur, manaabir nuur ah ayay ku sugan yihiin maalinta qiyaamo. Waa kuwee buu nabiga alay? Aladiina yacdiluuna Fii xukmihim wa ahliihim wamaa walluu, waa kuwa xukunka cadaaladda ka sameeyo, ehelkooda cadaaladda u sameeyo, wixii loo dhiibayna si fiican u sugo, cadaaladda ku sameeya weeye. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.